Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Saraakiisha, saxaafadda, ciidanka, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan ama kulankan waxaan kaga hadlayaa arrimo badan oo ku saabsan shaqada iyo ciidanku shaqada ay qabanayaan. Marka koowaad, markaan ka hadlo, la hadlo ciidanka booliiska, waa salaamaya. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa ciidanku in uu dadka si wanaagsan ula dhaqmo, inuu akhlaaq ula dhaqmo. Haddii la qabanayo, hadduu dembiile yahay, haddii la tuhun galo, haddii mar walba qofku xuquuq buu leeyahay, mar walba xuquuqdiisa in la dhowro, in si wanaagsan loola dhaqmo. Dadka shacabku waa shacabkiinii, inaan shacabka si argagaxa iyo si aan loola dhaqmin. Mar walba in shacabka loo dhibriyo, loo dhega nuglaado, meeshay ka soo qayliyeen markiiba laga jawaabo. Ciidanku ay u jajabnaadaan dadka oo dhaqan wanaagsan kula dhaqmaan. Waxaan jeclahay oo amrayaa ciidanka dhaqan wanaag. Ciddii ku xadgudubta oo ku xadgudubta shacabka, tillaabaa laga qaaday, tillaabaa laga qaaday, ma lagu daynayo. Qof kasta xuquuq buu leeyahay, mana aha in lagu xadgudbo. Oo qofka isagoo haddaad baaraysid, qaab iyo nidaam loo baarayuu leeyahay. Haddii la qabanayo, qaab loo qabanayuu leeyahay. Sidoo kale dadka xasaanadda leh, sida xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, sidoo kale ciidanka waxaan amrayaa inay ilaaliyaan dadka xuquuqda leh, dadka xuquuqda leh, dadka xasaanadda leh, xildhibaanada Puntland, kuwa deegaanka, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, dhammaanba xasaanad bay leeyihiin. Madaxda dowladda, hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, xuquuqdooda iyo xasaanadooda in la dhowro. Hooyooyinka, gabdhaha, dadka mutacalimiinta oo jaamacadaha dhigta, in la ilaaliyo xuquuqdooda, iyadoo la shaqaynayo inaan lagu xadgudbin dadka. Kan la qabanayo oo dembiga loo arko in loo dhibriyo oo si wanaagsan loola dhaqmo oo la ilaaliyo xuquuqdiisa, hantidiisa la ilaaliyo. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa qof gaari wata ama hanti wata ama meel haysta baa la xiraaya. Hantidiisa qofka waa in meel lagu ogaada, laakiin qofkii inta la kaxeeyo aan markiiba qofkii haddii ku rooyahay hantidii ayaan dhumin. Waa in qofka hantidiisa, hadduu gaadiid leeyahay, hadduu dukaan leeyahay, haddii waa in la ilaaliyaa. Taa waxaan leeyahay ciidanku inay ka feejignaadaan oo aada u fiirsadaan oo aada uga fiirsadaan waxay qabanayaan, dadka sida ugu wanaagsan inay ula macaamilaan, dadka xasaanadalana inay xasaanadooda dhowraan.
Waxaan la hadlayaa istaafyada. Istaafyada magaalada, istaafyo badan baa dowladda, waa magaalo madax, istaafyo badan baa degan. Istaafku marka uu xafiiska ka rawaxo oo mas-uulkii uu la shaqaynayo uu rawixiyo, inta badan waa soo noqdaan oo waxay la soo noqdaan qorigii, oo meel baa la imaanaya oo 10 baa meel, 20 meel isugu imaanaysa, 30 baa amni xumay arrintaasu samaynaysa. Ninka istaafkaa shaqadiisa markuu guto, dan markuu magaalada ka yeesho, waa inuu ka yimaadaa qori oo qoriga meeshaa dhiga oo u hoggaansamaa awaamiirta iyo amniga sida loo sugayo. Waa in gacan uu siiyaa dadka ciidankaa oo amniga sugaya, oo amni in la helo dad waa inuu la shaqeeya oo u fududeeya. Dad waxaa jira haddaad tidhaahdo qoriga dhig, xabad qaadanayo, inay wax dilaan ama in la khatar tahay. Ma aha. Qofku haddii uu qoriga dhig la yidhaahdo, qoriga cidina cuni mayso, dowladdu amar waa ka soo saari kartaa, laakiin waa inuu hoggaansama hadduu askariya. Inta badan ninka askariga oo ciidana oo ciidan soo maray, haddii amar la siiyo ma diido. Laakiin dad badan oo dee qaab beeleed ku yimi baa jira oo markiiba dagaal soo roganaya oo le laguma dhacayo maanta haddii qoriga lagaa qaado dhimata. Qoryaha go-aan baa laga soo saari doonaa, ciddii dowladdaana laga sugayaa, ciddii iyadoo si sharci daraa. Waxaa hadda caado noqotay in macawis nin sita oo waxaad arkaysaa qorigii halkaa ku sita, macawisna sita. Arrintaa waxa weeye la ogolaan maayo, amnigay ka hor imaanaysaa, iyadoo aan cidna loogu daraanayn amnigay ka hor imaanaysaa. Waxaan codsanaynaa, madaxdana ka codsanaynaa, ciidanka istaafyadaana ka codsanaynaa in arrintaa loo hoggaansamo si loo sugo amniga oo qoryaha nin walba meeshii uu lahaa dhigta. Dad meherada ku waardiyeystaa jira, hore uu sii qaadanaya, meheradaada dhigo, meheradaada dhigo, laakiin ha kula wareegin. Laguma xaragoon karo qori magaalada, isagaa amni xumo tilmaamayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ciyaalka tooreyda. Ciyaalka tooreydu waa ciyaalkeennii, innagaa dhalay, waa wada naqaan, waa la wada og yahay. Waxaan rabnaa dadka caruurta dhalay, caruurtaa inay dhunsan yihiin qofku inuu ogaado caruurtiisa. Hadduu qabsan waayo, qaban waayo, oo ka tabaroonaado, annagaa u qabanayna inuu noo yimaado. Laakiin wiilkii oo inuu ku jiro aada og tahay oo 6 saac meel derbiya fadhiya oo luuq fadhiya 6 saac, waxbaa laga qabanaya. Habeenkii waxaan u digayaa dadka bannaanada u baxa, bannaanada u baxa oo ragga iyo dumarka oo bannaanada isla aada oo anshaxumada ku sameeya oo baabuurka u dhex jira, oo hadhow goortii la tago wuxuu leeyahay xaaskaygii ba, war xaaskaaga maxaa banaanka gurigiina ma isla tagtaan xaaskaaga? Marka haddaad tidhaahda xaaskiina soo ma aha, waxaan idin geynayaa saldhigga, waana idinku soo dhimashay waa.